Deeq lacaga oo ka timi muxsiniin ku dhaqan waddanka Sweden ayaa maanta raashin loo siiyey ilaa iyo 50 qoys. Waxaa la guddoonsiiyey islamarkaasina loo qaybiyey dad danyara oo ku dhaqan deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan gobolkani Saraar. Deeqdaasi lacagta oo ka koobnayd $2,560, islamarkaasina uu ka soo ururiyey muxsiniintaasi Sheekh Salebaan Maxamed Caraale, ayaa waxaa si rasmiya lacagtaasi lagu soo hagaajiyey sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare, iyadoo shiikhuna uu lacagtaasi u siiyey raashin loo qaybiyey 50 qoys oo ku dhaqan deegaanka Ceel la Helay, kuwaasoo ah dadkay abaarta ba'an ee deegaamadan ka jirta ay saameynta ballaadhan ku yeelatay. Waana kan ugu horreynba Sheekh Maxamed Shirada Khare oo faahfaahin ka bixinaya deeqdaasi raashinka ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Naftayda iyo tiinayba Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay ummadda muslimiinta wuxuu: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu Allaha." Idinka iyo kuwii idinka horeeyey umamka Nebi Maxamed, ummadudii idinka horreysay, haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin, waxaan maaragtay u dardaaranay cabsida Ilaahay. Inta haddaan halkan ku dhaafo, halkan maanta waxaa lagu bixinayaa sadaqad raashina. Sadaqadda lacag $2,560 ah oo laga soo maaragtay ay soo dhiibeen iskuulka leeyahay Kista Folkskola iyo Khadiija Center oo waddanka Sweden ah, ay maaragtay dad ardayda iyo iskuulkaas soo ururiyeen oo $2,560 oo aanu raanshi siinay, lacagtii u rognay. Waayo waxaan dadka la siinayaa waxaan dad reer miyiga gargaar degdega. Haddii lacag la geeyo, loo geeyo, ay noqonayso markaa in dee lacagta aanay nin miyi joogo caydhaan waxba haysan, marka loo geeyo lacag aanu maaragtay wuxuu ku cuno helayn, oo aanu siinay raashin 50 qoys raashinkooda, oo 50-kaa qoys, qoys waliba bil karsanayo. 50 qoys, 50 qoys waa ogtiin ma yara. Qof 50 qof maaha, waa 50 qoys oo qof waliba uu qaatay raashin ku filan bil inuu karsado aanu siinay oo aanu ku bixinayno magaalada layaaho Ceel la Helay. Aan Ceel la Helay ku bixinayno. Dadkii raashinka qaadanayana waad arkaysaan. Waxaan leenahay dadka muslimiinta iyo wixii kale bini-aadanimo ku bixiyey aan muslim lahaynba, waxaanu leenahay wixii muslimna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu diinta ku hanuuniyo, Ilaahay inuu meeshay ka soo saareen khayr iyo wanaag u dabamariyo. Wixii aan muslim lahayn wax ku darsan waxaan leenahay Ilaahay islaam ha idinka dhigo, Ilaahay islaam ha idinka dhigo oo diinta ha idin fahsiiyo, si sadaqada aad la baxdeen ay idin anfacdo. Haddii kale waxay noqonaysaa uun wax adiga kaa baxay, laase ajarkii heli maysid, laase gargaar biniaadanimo baa maaragtay dadkaan muslimka in lagu tilmaamaa. Marka waxaan leeyahay oo lacagtaa uu soo dhiibay uu ka soo ururiyey Sheekh Saleebaan Maxamed Caraale, kuna soo qoray Maxamed Shirada Qare, oo soo dhigay banka Salaama, ayaan raashinkaa siiyey. Raashinkaana 50 qoys, 50 qof ma waa 50 qoys, hadalkayga ku celcelinayaa, 50 qoys oo raashinkaa bil karsanaya ayaan raashinkaa maaragtay ayaan lacagtii ku iibiyey, waana siiyey. Sadaqadii aad soo dhiibateen halkaasay idiin gashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka aad ka soo saarteen waa in wanaag daba maraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waa in ciqaabka adduun iyo ka aakhiraba Ilahay idinka nabadgeliyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wanaag baa ku kacdeene in Ilaahay wanaag idin daba mariyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii xumaana Ilaahay maaragtay inuu idinka indhasaabo, wanaagna idin tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala man dal markuu qur-aankiisa sheegay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lahu idcaafan kasiira." Waa kee Ilaahay yaa amahsanaya amaaha wanaagsan, qardan xasanan, amaaha wanaagsan, fayudaacifu lahu, oo loo labalaabaa, kasiiran, wax badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiin labalaabo maalinta qiyaamaha, yowman laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintii calayhi salaam Nebi Ibraahim ka ducaysanayey, Ilaahay waxaan baryey waa inay idiin noqotaa mid.
Idinka ilaalisa xumaanta, waayo xilliga baahidu jirto sadaqadu waa ka fadli badan tahay xilliga ay jiraan maaragtay barwaaqada tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa waadaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa bixinaya xilliga barwaaqadu tahay iyo xilliga dhibtu jirtaba markuu tilmaamayay sifada aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa waalkaadimiina alghayd, kuwa maaragtay cadhada qarinaya, cadhada wixii marka laga galo qarinaya, waalcaafiina can innaas, kuwa dadka waxa marka gafafka laga galo, gafka laga galo dadka iska dhaafaya, iska saamaxaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya. Marka waxaan leeyahay dadaynaan aqoon, dadaynaan idinla joogin, dadaynaan arkayn ayaa maaragtay wax soo siiseen oo maaragtay markaa ixsaankaasaa soo gelaysaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kaa. Marka Ilahay waxaan baryayaa inuu maaragtay khayrka idin waafajiyo. Intaasaan kusoo goynaya. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu nabiyina calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta iyaguna deeqdaasi raashinkaa loo qaybiyey ayaa ka dareen celiyey, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan waddanka Sweden, iyagoo tilmaamay sidii loogu talagalay oo u soo gaadhay deeqdaasi.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu ka warbixinaynaa in deeq caawimo ah oo raashina ayna soo gaadhsiiyeen walaalahaya ee muslimiinta ah, waanaannu uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Iyagana waxaannu leenahay Ilaahay ajarkiisa ha u durduriyo. Annagana wuuna soo gaadhay raggii siday Caynaba ah na waanu ka guddoonnay, waannu gaadhsiinaynaa, waanaanan u mahad celinaynaa.
Dadka meesha joogaan horta markii hore mujtamacaan salaamaya, kabacdi Ilaahay baan u mahadnaqaya, kabacdi waxaanu salaamaynaa walaalahayaga ee caawimadan dadka tabaalaysan u soo diray ayaanu salaamaynaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waana soo gaadheen wixii aad noo soo dirteen, inaad noo soo saayidiinsaanna waanu doonaynaa.
Nahay deegaanka Ceel la Helay, waxaana soo gaadhay caawimo ay walaalaha islaamka soo direen baana soo gaadhay oo aanu ka guddoominay oo raashina.
Sida waxaan u mahad celinayna walaalaha iyaga islaamka ee muuminiinta ee qurbo joogta ah noona keenay deeqda caynkana. Waxaan leenahay halkay ka soo qaadeen Ilaahay wax khayr loo wanaagsan ha idinku bedelo, annagana kuwa Ilaahay u calfo Ilaahay hanaga yeelo, aamiin. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Marka xigta waxaan leenahay Ilaahay abaartan isagaa keenay looguna dul leeyahay, Ilaahay haynaga saaro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.